Kulankan oo ay soo qabanqaabisay Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana lagu soo bandhigay hirgelinta adeega isku xirka shirkadaha isgaarsiinta dalka. Madasha daahfurka waxaa kasoo qayb galay Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaanada labada gole, mas'uuliyiin ka socota shirkadaha isgaarsiinta iyo bangiyada dalka. Maareeyaha Hay'adda Isgaarsiinta Mudane Mustafa Yaasiin Sheekh oo munaasabadda daahfuray ayaa ka hadlay marxaladihii uu soo maray hirgelinta adeega isku xirka shirkadaha isgaarsiinta, iyadoo ugu dambeyn lagu guuleystay.
Munaasabadda daahfurka adeega isku xirka shabakadaha isgaarsiinta dalka oo ka mid ah dhinacyada ugu muhiimsan ee hirgelinta sharciga isgaarsiinta qaranka ee dhowaan uu ansixiyey baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, runtiina ahayd hawshii ugu adkeyd ee soo wajahday marxaladahan koowaad hay'adda isgaarsiinta qaranka iyo wasaaradda. Isku xirka shabakadaha waxa uu sidoo kale halbeeg muhiima u yahay hirgelinta sharciga iyo caafimaad qabka suuqa isgaarsiinta dalka. Doodda isku xirka iyo wadahadallada isku xirka waxay soo bilowdeen muddo dheer oo doodooda ay socotay, waxa ayna dib haddaan u raacna kasoo bilaabi karnaa December 2000 oo shirkadaha Hormuud, Airtel, Olympic iyo Nationlink ay ku heshiiyeen isku xirkii ugu horreeyay oo dalka ka hirgala.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta shirkadaha isgaarsiinta dalka ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin qorshaha hirgalay ee isku xirka shirkadaha isgaarsiinta dalka.
Intaa kadib, waxaa sharaf noo ah ka Somlink ahaan inaan caawa aan kasoo qayb galno kulankan lagu daahfurayo adeega isku xirka shirkadaha dalka. Runtii waxaan bogaadinaynaa oon hambalyeynaynaa juhdiga iyo dadaalkii faraha badnaa ay runtii ku bixiyeen Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka inuu oo miro dhalo oo soo gaaro heer runtii fiican.
Somtel oo ka mid ah shirkadaha isgaarsiinta ee waddanka ka jira, anigoo magaceeda ku hadlaya, waxaan aada ugu faraxsannahay xafladdanna aan qayb muhiima ka nahay kasoo qaybgalkeeda.
Wasiirka Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Jaamac Xasan Khaliif ayaa ka hadlay qaabkii ay u suura gashay in adeega shirkadahan la isku xiro.
Haddii ayan iyagu nala shaqayn oo ayan runtii habeen iyo maalin aanaan doodin, halkaa ma aanaan joogin caawa biidnillaah. Tacab fara badan oo la isjiidjiiday oo meelo badan la soo maray bay runtii marsiisay arrintaasi, laakiin maxaanu Ilaahay mahadii caawa ah inaanu ku guulaysanay oo qodob qodobada ka mid ah aanu hiigsanaynay horumarka qaranka ah. Waxaan odhan karaa halkudhiggii madaxweynaha qaranka ee xukuumadda dan qaran ee uu hogaamiyo Xamse Cabdi Barre ee ahaa runtii Soomaali heshiisa, waxaan odhan karaa halkay ka bilaabanaysaa macnaha caawa waxeeda waa la arkaa.
Ugu dambeyn, Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo munaasabadda soo xiray ayaa shirkadaha ugu hambeliyey horumarinta adeega laga gaaray, isagoo carabka ku dhuftay in iskaashiga shirkaduhu qayb libaax leh ka qaadanayaan arrimaha fududeynta adeega dadweynaha iyo ammaankoodaba.
Waxaa kaloo tahay waa xuquuq muwaadin oo la siinayo muwaadinka. Dadka Soomaaliyeed xuquuq bay leeyihiin, in la ilaaliyay u baahan yihiin, in loo naxariistay u baahan yihiin, in adeeg fiican oo dhib yar oo sahlan la siiyay u baahan yihiin. Sida la sheegay in kambaniyadeenna waxay qeyb weyn ka noqon karaan sugitaanka amniga ayay ka noqon karaan, sida caadiga ah ee adduunyadoo dhanba samayso. Iminka amniga waxa ugu weyn ee lagu sugo waxa weeye waa isgaarsiinta. Marka qofka adeegaaga aada siinayso hubi.
Bishii Febraayo ee sanadkan ayay ahayd markii Hay'adda Isgaarsiinta Qaranku ku dhawaaqday qorshaha maanta la hirgeliyey ee isku xirka shirkadaha isgaarsiinta dalka, iyadoo tani ay shacabka Soomaaliyeed u fududeynayso in ay helaan adeeg isku furan. Maxamed Suleymaan Nuur, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.